Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaa, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada aad warar ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Jabuuti oo war rasmi ah ka soo saartay arrinta Laascaanood, beenisayna arrimo la faafiyey. Culimada Somaliland oo war culus ka soo saaray dagaalka ka socda Laascaanood. Isimada Puntland oo beesha caalamka u diray dalab degdeg ah oo la xiriira dagaalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu Allah awood la ogolaaday. Weliba sidoo kale SAC oo sheegtay inay usoo gacan galeen askar Somaliland ah iyo hubkooda. Balse intaynu gudagalin muuqaalka, waxaan si naxariista kaga codsanaya haddii tahay markii ugu horreysay ay soo booqato inaad subscribe dhaato, gambaleelkana furatid. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownaya, dowladda Jabuuti ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay ku sheegtay inaysan wax luga ku lahayn dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan cidna la safan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray warar ku saabsan in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu soo farageliyey dagaalka ka socda Laascaanood oo maanta galay maalintii sideedaad, iyo inuu la saftay dhinaca ka mid ah dhinacyada isku haya. Wararkan ayaa markii hore wuxuu ka yimid xogayaha guud urur goboleedka IGAD, Mudane Workneh Gebeyehu, oo sheegay inuu jiray door nabadeed oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ka qaatay xiisada taagan si xal waara looga helo. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga Jabuuti PADD ee mucaaradka ah ayaa 10-kii bishan ku eedeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu aqbalay inuu gacan siiyo ciidamada Somaliland. Tan iyo dhammaadkii Janaayo 2023 iyo tan iyo markii ay bilowdeen iska hor imaadyada tooska ah ee Laascaanood, madaxweynaha Jabuuti wuxuu faragelin ku hayay arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo ku maraamirsoonaya inuu ka shaqeynayo nabadda, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay mucaaradka Jabuuti. Si kastaba, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali ayaa qoraal uu maanta soo dhigay Twitter-ka ku sheegay in dhammaan arrimahaasi ay yihiin been abuur. Maalmihii dhowaa waxaa jiray dacaayad ceeb ah oo ka socotay baraha bulshada oo ka dhan ah Jabuuti oo dalkii ku eedeeyey inuu ka qayb qaadanayo waxaa ka socda Laascaanood. Tan waa arrin la been abuuray oo lagu carqaladeynayo xiriirka Jabuuti ay la leedahay deriskeeda, ayuu yidhi. Ma jirto cid ka tirsan saamileyda siyaasadda Somaliland oo codsatay dhexdhexaadinta Jabuuti ee arrimaha ka socda Laascaanood. Ilaa ay taasi ka timaado, Jabuuti waxay sii wadi doontaa inay ku ekaato siyaasadda aadka loogu yaqaano ee derisnimo iyo dhexdhexaadnimo. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Jabuuti ay markasta sare u qaaddo nabadda gobolka, islamarkaana aysan marnaba faragelin arrimaha gudaha ee deriskeeda. Dagaalka Laascaanood oo maanta galay maalintii sideedaad ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 60 qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka. Dagaalka oo bilowday 6dii Febraayo ayaa yimid kadib markii odayaasha deegaanka oo maalmo ku shirsanaa magaalada ay soo saareen go'aano ay ka mid yihiin inaysan ka qayb ahayn maamulka Somaliland, islamarkaana ay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, culamada waaweyn ee Somaliland ayaa maanta markii u horeysay ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo galay maalintii sideedaad. Culimada ayaa waxay ku baaqeen in deg deg loo joojiyo dagaalka Laascaanood, islamarkaana miiska wadahadalka la iskugu yimaado, iyadoo dhinacyadu ka wada xajoonayaan wixii khilaaf iyo tabasho jira. Sidoo kale waxay taageereen adkeynta iyo hirgelinta xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday Somaliland, iyagoo xusay in dagaalka aan laga faa'iidin khasaaro mooyaane. Waxay sheegeen in dhiigga qofka muslimka oo la daadiyo uu xaaraan yahay, gaar ahaan bilahan aynu ku jirno oo ah bilihii xurmada lahaa. Culimmadu waxay xasuusinayaan labada dhinac in dhiigga muslimka oo la daadiyo uu xaaraan yahay, iyada oo lagu jiro bilihii xurmada lahaa ee Rajab. Culimada ayaa waxaa kale oo ay bahda warbaahinta iyo dadka baraha bulshada isticmaala ugu baaqeen inay Alla ka cabsadaan oo iska hubsadaan wararka ay faafinayaan, ayna ka baaqsadaan hurinta colaadda, sida lagu yiri baaqa culimada. Culimadu waxay diyaar u yihiin inay kaalin mug leh ka qaataan daminta iyo nabadeynta dadka walaalaha ah. Culimada waxay ugu baaqayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan samafalka iyo taakuleynta walaalaha dhibaatada ka soo gaartay colaadda Laascaanood, waxayna diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan.
Sidoo kale waxay qurbo joogta Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan adkeynta nabadda, iyagoo xusay inay ka culimo ahaan diyaar u yihiin inay qeybtooda ka qaataan daminta colaadda ka taagan Laascaanood. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen in dadka reer Somaliland yihiin dad walaalo ah, sidaas darteedna loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka si aysan cid dambe ugu dhiman. Bayaanka culimada Somaliland ayaa imaanaya iyada oo burburtay xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, waxaana weli Laascaanood ka socda dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xooggan, taasi oo uga sii dareysa xaaladda adag ee ka jirta magaaladaasi. Dhanka kale, isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa maanta markii u horeysay ka hadlay dagaalka Laascaanood, iyaga oo dalab degdeg ah u diray beesha caalamka. Isimada Puntland ayaa ugu horeyntii taageeray go'aamadii dhowaan ka soo baxay isimada dhaqanka SSC, kuwaasi ay uga soo horjeesteen gooni istaagga Somaliland. Isimadan oo kale ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa sheegay in aan xoog cidna lagu caburin karin, islamarkaana aan lagu khasbi karin. Dadkaasi waa ka tashan karaan aayahooda iyo masiirkooda. Waa khalad dilalka iyo madaafiicda loo adeegsanayo dadka reer Laascaanood. Isimadan ayaa Somaliland ku eedeeyay inaysan ka dhabaynin xabad joojintii ay dhowaan ku dhawaaqday, inkastoo ay dhowr jeer ku celcelisay xukuumadda Somaliland in go'aankeeda uusan waxba iska bedelin. Isimada ayaa beesha caalamka ka dalbaday in mashaqada ka socota Laascaanood loo soo diro dad xaqiiqo raadin ah oo baaris ku soo sameeya dhibaatada halkaasi ka dhacday. Hadalka isimada dhanka Puntland ayaa imaanaya xilli dagaalka Laascaanood uu galay maalintii sideedaad, kaasi oo dhaliyay khasaare xooggan. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqday xabad joojin bilaa shuruud ah, iyada oo sheegtay in go'aankan ay u qaadatay si wax kasta oo jira xal looga gaaro miiska wadahadalka. Hase yeeshee, arrintan waxba kama bedelin xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxay diyaar u tahay inay miiska wadahadalka timaado oo xabad joojiso. Walaalayadeeda waxaan ka filaynaa inay go'aamadan kuwo la mid ah qaataan oo xabadda bilaa shuruud joojiyaan. Si kastaba, xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland oo markii hore loo arkay inay wax ka tari doonto xaaladda ayaa la ogeyn sida ay u dhaqangeli doonto, maadaama isimada ku sugan Laascaanood ay ku xireen in ciidamadooda ay kala baxaan magaalada. Dhanka kale, isimada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay inay isku soo dhiibeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland iyo hubkoodii ay wateen. Isimada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in si nabadgelyo ah ugu gudbiyeen askartaasi iyo hubkooda dhinaca Somaliland, kuwaasi oo gebi ahaanba ka baxay dagaalka socda, sida ay sheegeen. Waxaan diyaar u nahay in ciidamada Somaliland ee Sool ka dagaalamaya si nabadgelyo ah loogu fududeeyo inay ku laabtaan deegaanadooda, ayay warbaahinta u sheegeen isimada SSC. Sidoo kale waxay sheegeen in aan cidna dhibaato loo geysan doonin, iyaga oo ku baaqay in ciidamada Somaliland ee ku sugan dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ay xabad joojiyaan oo ay deegaankooda si nabadgelyo ah ugu laabtaan. Waxaa gudbinaa oo dirnaa oo guryahooda geynaa kuwa qorigii ay ku dagaalamayeen wata. Waxaan leenahay wixii allaala wixii gurigooda ku noqonaya haddii uu qori ama gaari wato lagu hunguriyeyn mayo ee nabadgelyo ayuu ku marinayaa haddaan nahay reer SSC. Waxay intaas kusii dareen, habeen walba waxa uu Muuse ku dhawaaqayaa xabad joojin, salaada marka laga baxo xabad ayuu nagu bilaabayaa. Bal adduunku maxaa indhaha uga qarsanaysaan? Noo kaalaya oo arka inta la dumiyey iyo inta madaafiic na dhex taala. Hadalkan ayaa imaanaya saacado uun kadib markii ay isimada dhaqanka Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ay ka dalbadeen beesha caalamka in mashaqada ka socota Laascaanood loo diro dad xaqiiqo raadin ah oo baaris kusoo sameeya dhibaatada halkaasi ka dhacday. Dagaal ka socda magaalada Laascaanood ayaa galay maalintii sideedaad, iyada oo lasoo warinayay in ciidamada Somaliland ay badi ku sugan yihiin saldhigyo ku yaala Tukaraq, Gambaara iyo Goojo Cadde oo dhaca bariga gobolka Sool. Ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee kasoo jeeda SSC ayaa weli ku dagaalamaya Laascaanood, iyada oo xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, taasi oo sida muuqata waxba ka tiri weyday xaaladda ka taagan halkaasi. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkanna muuqaal xiga intaa kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.